Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray Wasiirka Maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo caddeeyay in Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele ay si weyn uga caroodeen tallaabadii uu Muuse Biixi ee badda ku siiyay Itoobiya. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku sugan Mareykanka, ayaa u waramay idaacadda VOA, waxa uuna sheegay in wax dhibaato aysan u arkin hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti. Sidoo kale, Wasiir Kayd ayaa tilmaamay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqeynayeen aayaha ummadda reer Somaliland markii ay galayeen heshiiska Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti ee dowladda Soomaaliya ay la galeen, wuxuuna ku dooday in halkaasi wax heshiis ah aan lagu gaarin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iska danaysato. Dhinaca kale, waxa uu xusay in heshiiska ay la galeen Itoobiya uusan dhabarjebin ku ahayn Jabuuti iyo arrimihii ay waday ee dhexdhexaadinta, balse uu ahaa mid ay muddo ka soo wada shaqeynayeen Somaliland iyo Itoobiya. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, 4 bilood ayaan ka shaqeynaynay arrintaas. Kulanka Jabuuti markii uu dhacayay anigu waxaan joogay Addis Ababa. Taasi waxay keentay in madaxweynuhu Itoobiya tago si heshiiskaasi u saxiixo, maadaama uu soo dhammaaday wadahadalkeenii annaga iyo Itoobiya, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiir Kayd waxa uu meesha ka saaray in heshiiskaasi uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii ay garwadeen ka ahayd Jabuuti, balse uu ahaa heshiis ay muddo 4 bilood ah ka shaqeynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu uu hogaamiyo. Ugu dambeyn, Wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu tilmaamay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana uu ka dhexeeyo heshiis iyo walaaltinimo soo jireen ah. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya meel aad u wanaagsan ayuu marayaa, wax kastana waxay u socdaan sidii loo qorsheeyay, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Itoobiya ay mar kale ku celisay in ay dhaqangelinayso heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo ay horey uga carootay dowladda Soomaaliya. Heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayaa in saldhig ciidan ay ciidanka Itoobiya ka sameystaan deegaana ka tirsan Somaliland oo ay haatan maamusho. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa aad uga carooday heshiiskaasi ay wadagaleen Somaliland Itoobiya, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa heshiis gurracan oo ay Itoobiya ku doonayso in ay qaadato badda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer waxa uu ku adkaystay in uu sax yahay heshiiska uu la galay Itoobiya, isla markaana Somaliland ay u madax bannaan tahay baddeeda. Somaliland ayaa waxay sheegtaa in ay ka go'do Soomaaliya, walowse aysan weli helin aqoonsi, waxaana muddo ka badan 30 sano siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto madaxda Somaliland ay shacabkooda u sheegaan inay yihiin dal madax bannaan oo jaar la ah Soomaaliya.